Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabadan aadka u quruxda badan, taasoo toddobaad waliba lagu abaalmariyo guulaystayaasha barnaamijka ololaha Ku Shubo oo Guulayso, 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel idiin soo bandhigtay. Maanta waa toddobaadkii afaraad, waa 6da bisha Agost, sanaddu waa 2021. Waxaan diyaar u nahay inaan abaalmarino dhammaan dadyooga kala gedisan oo ka tirsan macaamiisheena, kuwaasoo ku guulaysta hadiyadaha kala gedisan ay Somtel soo bandhigtay. Waxaa lagu abaalmarin doonaa gaadiidka bajaajta, waxaa lagu abaalmarin doonaa dahabka ay dumarku xirtaan, khasaalado, firinjeero, lacagaha mobile moneyga oo loogu diri doono adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab, hadiyado dhowra ay ka mid yihiin iPadyo. Waxaa lagu guulaysanayaa adeegyada kala gedisan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida MiFi 4G iyo WADSL. Waxaa intaasii dheer adeega Dhammays oo qaarkood ay heli doonaan muddo bil ah internet aan xadidnayn, marna aanan kaa dhacaynin. Waxaan filayaa macaamiisheena inay aada ugu diyaar garoobeen. Maantana insha Allahu tacaala abaalmarinadaha kala gedisan si toos aan u bixin doono. Waxaan mar labaad bogaadinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay munaasabadeennan aadka u quruxda badan, mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood mas-uuliyiin ka tirsan ayaa nala joogta, gaar ahaan degmada Hodan oo aan si gaara u bogaadinayno. Sidoo kale ganacsatada qaybaheeda kala gedisan, ururada bulshada, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda warfidiyeenka, bulshada qaybaheeda kala gedisan, sidoo kale guud ahaan howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Somtel oo munaasabadeena qayb ka ah. Warbaahinta tabinta tooska inoo samaynaysana si gaar ayaan u bogaadinayaa oo ay ka mid yihiin Astaan TV, Dalsan TV, Muqdisho Cable TV, 5 TV, RTN TV, Shabeelle TV. Sidoo kale idaacadaha tooska waxaa qayb ka ah Radio Kulmiye, Radio Mustaqbal, Radio Shabeelle, Radio Goobjoog. Waan wada bogaadinaynaa. Sidoo kale barteena Facebooka Somtel Soomaaliya ayay idin si toos ugala socon kartaan tabinta tooska ee maanta aan ku abaalmarinayno toddobaadkii afaraad guulaystayaasha Ku Shuba oo Guulayso. Barnaamijkeena waxaynu ku daafuran doonaa wax lagu furfurto waxa uu qiimaha iyo qaayaha badan, waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Ismaaciil Idris. Ismaaciil waxaan leeyahay tafadal kay taqra'a lana aaya catiraat min dikri illahi alxakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sadaqa rasuuluhu alkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkeen Ismaaciil Idriis oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daafurayey. Ilaaha inaga yeelo kuwii ku camal fala macaanida ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Munaasabadan oo aada u gun weyn, iyadoo ay nala joogaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, Mudan Cabdixamiid, oo aan si gaara u bogaadinayno, nagala soo qayb galay munaasabadeenana soo sharfay. Sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha shacabka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa munaasabadeena qayb ka ah, iyana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin sida dacwada aanu idiin fidinay aada usoo ajiibteen. Munaasabadu waa toddobaadkii afraad sidaan hore uga dhawaajinay. Barnaamijkan waxaan daahfurnay 7dii bisha Julaay 2021.
Iyadoo aan qabanay munaasabado kala gedisan 16-ka bisha Julaay, 23-ka iyo 30-ka bisha Julaay. Maantana waa toddobaadkii afaraad oo aan jecel nahay 6da bisha Agost inaan macaamiil kala gedisan aan abaalmarino, iyadoo toddobaadka xigana hadiyaddii la wada sugayey, gaarigii Hyundaiga, insha Allah macaamiil fara badan ay usii diyaargaroobeen, inana insha Allah inta lagu guda jiro toddobaadkan si gaar aan ugu sii xusi doono barteena Facebooka iyo platformyada kala gedisan ay shirkadda isgaarsiinta Somtel isticmaasho. Barnaamijku aada u mug weyn iyo hadaljeedinada kala gedisan mas-uuliyiintu aada u fara badan. Waxaan jeclahay inaan sii guda gulno. Waxaan u yeerayaa madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna ku-xigeenka maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, Mudane Axmed Ciise Xaaji, oo ina sii ambaqaada hadaljeedintiisa iyo dadka guulaystay ee la abaalmarinayo. Sidoo kale waa inoo generate garayn doonaa. Soo dhowo, mudan.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, macaamiisha sharafta leh meel walba ay joogaan, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta waxaa inoo farxad ah in anagoo barnaamijkii Ku Shubo oo Ku Guuleyso isbuucii afaraad marayna inaan isku imaano ama aad naga daawanaysaan warbaahinada. Mudanayaal marwooyin, barnaamijkan siduu daadiyaha noo sheegay wuxuu noo socdaa 4 isbuuc. Waxaa almost guuleystay macaamiil ku dhow 4000 oo macaamiil ay iskugu jiraan lix bajaaj, intaasoo qof oo dahab iyo laabtoobyo iyo lacag cash ah ku guuleystay. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay macaamiisha in faa'iidadii shirkadda Somtel ay heshay ay dib ugu soo celiso, waana shirkaddii ugu horeysay oo macaamiisheeda wax u hambeysa. Sidaa ogtihiin, barnaamijkan barnaamij la mid ah weli laguma qaban waddankan Soomaaliya. Shirkaddeeni, shirkaddaa Somtel ayaana ugu horeysay soo handistay. Barnaamijkan maantaan aan u fadhino waxay tahay laba qeybood. Qaybi waa dadkii isbuucii hore guuleystay in agabka ay ku guuleysteen galabta gacanta laga saaro, ama bajaaj ha ahaato, ama dahab ha ahaado, ama khasaalad ha ahaado, ama laptop ha ahaado. Qaybta kalena waxay tahay in isbuucan soo socdo ama isbuucan maanta Jimcada, isbuucii hadda lasoo dhaafay, dadkii ku shubtay in ay loo sheego ama la generate gareeyo, la tijaabiyo nasiibkooda. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo su-aalo dhowr jeer lagu soo lalaabtay dhinaca Facebooka, dhinaca social media oo dhan: sidee uga qaybgeli karaa barnaamijkan? 4 isbuucu socdaa barnaamijkan. Waxaa uga qaybgeli kartaa adiga oo ku shubatid kaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel, ama e-Dahab uga shubo ama kaar la xoqaayo uga shubo. Sidaas oo keliya ayaa uga qaybgeli kartaa. Sidee ku guuleysan kartaa? Guuleysashada waa nasiib, oo waxaa waaye haddii aad wax badan ku shubtid, ku shubatid, dhowr jeer aad ku shubatid, waxaa kuu fududaanayo ama kuu badanayo nasiibkaaga ama sida aad ku guuleysan kartid. The more you top up, the more you win. Mar kastoo wax badan aad ku guuleysatid, waxaa uu dhowdahay ama la arkaa inaad ku guuleysatid barnaamijkan. Barnaamijkan sidoo kale waxaa markas lagu soo laabtay inay dadka qaarkood commentiyadooda iyo hadaladooda waxaa ka arkaysaa inay dhahayaan waxaa la siiyaa shaqaalaha ama dad ay yaqaanaan. Barnaamijkan systemkan dadka ma kala yaqaano. Systemkan daah furan oo aad u jeedaan waaye, oo dadka aan aqoonin ay wareejinayaan. Xildhibaanaha wareejiyo, mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah qeybaheeda kala duwan degmada ayaa wareejiya, waxaa kala wareejiya culamaaudiinka, macaamiisha. Sidoo kale waxaan soo kordhinay sida daahfurnaanta ay u ballaarato, maadaama hadiyadahan ay badan yihiin, ay 1000 hadiyad ku badan yihiin, aan galabta keliya lagu soo koobi karin. Waxaan soo kordhinay galab walba oo Sabti ah iyo galab walba oo Axada 2da duhurnimo inaan soo galno live Facebookeena, barteena Facebooka aana ka generate gareyno, ayna dadka ayagoo live u socdaan ay ka arkaan. Mas-uuliyiinteena waaxda marketingka ayaana daadaahinaya. Intaasna waxaan rabnaa inay arrinka ay noqoto arrin daah furan oo derbiga hoostiisa ama daha gadaashiisa aan lagu generate gareyn. Mudanayaal marooyin, barnaamijkan waa barnaamij aada u daah furan. Qofku wuxuu ku guuleysan karaa nasiibkiisa markuu uu ku shubto. Ku shubashadaas mar walba uu badiyo, wuxuu u dhowaanayaa inuu guuleysto. Waxaan rabaa maanta inaan soo hortiina soo istaajiyo isbuucii hore macaamiishii guuleystay oo noocyada kala duwan ku guuleystay.
Intaasoo qof oo liisan hayaa, laakiin lagama gaari karo. Waxaan soo wici doonaa Sambal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meesha ka sheego lacagaha e-dahabka iyo internetka iyo adeegyada kale qofku ku guuleysto meeshaan looguma waco, adeega meeshiisa ayaa lagu geeyaa. Sidoo kale dadka inta Xamar dadka ku guuleystaa meeshaan loogu wacaa, gobolladii oo dhan wixii ku guuleystay waxaan u deliver garaynaa ama ugu geynaa meesha ay ku guuleysteen. Waxaan rabaa inaan sidoo kale maanta galabtan ogeysiiyo in isbuuca soo socdo, Jimcaha soo socoto oo taariikhday ku aadan tahay, waxaan filayaa 13-ka ayay ku aadan tahay aan filayaa, ama Jimcada soo socoto hadduu Ilaahay idmo, waxaa la generate gareyn doonaa oo la bixin doonaa oo loo tartami doonaa baabuurkii bishii loogu talagalo Hyundaiga ahaa oo qiimihiisa ku dhowaad $40,000 uu joogo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood 4ta isbuuc hadda lasoo dhaafay halkaas ayuu yaalay saddexda baabuurba. Markaa soo maraya dhalinyaro badan waxaa maqlaya dhahayaan, "War meesha Somtel sambal may u keenaan, ma bixiyaan miya?" Way sugi la'yihiin. Waxaa loogu talagalay bajaaj ayaa maalin walba bixinaa, dahab aan bixinaa, alaabyo ageebo kala duwanaan bixinaa, laakiin isbuucan haddadan waxaan bixin doonaa Jimcaha soo socoto. Qof walbaba ha ogaado, qof walbana ha la socdo oo macaamiisheenna iyo dadka kaleba macaamiisha nagu soo biiri karaan in isbuuca soo socdo aan ku bixin doono meeshaan madashaan Beerta Nabadda ku generate garan doono baabuurkii Hyundaiga ahaa. Fadlan ku shubo saa uga qayb geshid isbuucan, ku shubo kaarka ku hadalka ama uga shubo adoo ku isticmaalaya internetkaaga ama ku hadalkaaga, e-dahab uga shubo ama kaarka ku hadalka uga shubo, tijaabi, la socona inaad guuleysatid, usoo tartan. Sidoo kale waxaan rabnaa daahfurnaayaasha inaad dad badana waxay mar walbana weydiiyaan, "Waa ku shubanay, waa ku shubanay, kuma guuleysan." Ku shubashada markaa ku shubatid hadda kabacdi waxaan samayn doonaa systemka waxyaalo badan aan kusoo kordhinay. Dadka isbuucaas tartamaayo fariin ayaa u diri doonaa, leenahay waxaa ka mid tahay dadka isbuucan u tartamaya programka ayaan kusoo kordhinaynaa isbuucan. Kadibna isbuuca markii Sabtidii ama Axadda la gaarana ama maanta oo kale la generate gareeyana, qofka waxaa u dhici doona fariin ah, waxaa ka mid tahay guuleystayaasha. Marka mar walbaba fariintaada iyo Somtel ay kusoo dirayso la soco. Mar walbana waxaa kaa soo diri doonaa SMS-ka uu ku qoran yahay 10,000 oo hadiyadood ay ku qoran tahay ama lagaa soo wici doonaa. Mudan yaali marooyin, warka minaa dheereeya ma rabo. Wiilka soo socdana waxaan bixin doonaa Hyundaiyadii ugu horeeyey. Qof walbo gobol, tuulo iyo degmo wuu ka qaybgeli karaa. Qofkii ka baxsan magaalada Muqdisho oo Hyundaigaas ku guuleysto, wax badan oo usii raacsan asaga. Waxaa usii raacsan inaad tigidka ka bixin doono, magaalada Muqdisho keeni doono, aanan kuwa guddoonsiin doono baabuurka madashan. Waxaa rabaa marka inaan waco dadka ku guuleystay isbuucii hore agabyada ku guuleysteen inay stageka igu soo biiraan. Bajaajtii ugu horreysay waxaa ku guuleystay isbuucii hore qof Luuq joogo, wuxuuna naga codsaday inuu imaan doono. Koley wuu imaan doonaa, isbuucyada soo socda ayaanan guddoonsiin doonaa. Qofkaas waa Ibraahim Macalin Niishow aa la lahaa, Luuquu joogaa qofkaas, maantana lama joogo. Bajaajta labaad waxaa ku guuleystay qof Waa Beri joogo, Waa Beri xaafad degmada Waa Beri degan, waana qof dumar ah, waa Jamaad Cusmaan Cabdi. Jamaad hadday joogto stageka noogu imaato. Sidoo kale dahabka waxaa ku guuleystay gabar la yiraahdo ayadana Warshadaha, xaafadda Warshadaha dhinacaas degan, Yusra Cali Aadan. Yusra Cali Aadan ayadana dahab ay ku guuleystay. Farxaday noo tahay inay dahab gabdhaha ay ku guuleystaan, maadaama ayaga ay xiran karaan. Wiilasha waxaa laga yaabaa inay suuqa sii geeyaan ama qof kale usii hadiyeeyaan. Marka Yusra. Sidoo kale wiil kale wuxuu ku guuleystay dahab, Maxamed Aadan Iimaan. Hadduu asaga joogo wuu nagu soo biiri karaa, Maxamed Aadan Iimaan. Okay, waxaa kaloo rabaa inaa u wac meeshaan fridge ama frinjeer gabar ku guuleysatay, Sacdiya Cabdulaahi Cabdikariim. Guuleystayaasha gabdhaha aaday u badan yihiin, maasha Allah, aaday u badan yihiin. Saacad, qof kaloo saacad ku guuleystay waa isla gabar, Xaliima Axmed Cumar. Okay, sidoo kale mobile waxaa ku guuleystay gabaraa ku guuleystay, Caaisha Bashiir Cali. Mobile ayay ku guuleystay Caaisha. Caaisha noo imaw. Maasha Allah, waxaa waaye gabdhaha aad ay u guuleysteen. Sidoo kale mobile waxaa kaloo guuleystay Nimco Xasan Cilmi ayadana waa noo imaan kartaa. Isbuucan isbuucii gabdhaha miya? Isbuucan isbuucii gabdhaha waaye. Sidoo kale mobilada sambalkaasa ka qaadanaynaa. Cabdulaahi Muuse Maxamed, Cabdulaahi Muuse Maxamed asana mobile ku guuleystay. Dadka kale waxaan siin doonaa Mulki Xuseen Axmed, ayadana waxay ku guuleystay TV iyo receiverkiisa ku guuleystay. Intaas waa sambalka isbuuca hadda lasoo dhaafay dadka guuleystay waaye. Waxay dhan yihiin ku dhowaad 1000 qof, adeegyadooda noocyadooda kala duwan ayna ku guuleysteen. Marka mudan yaali marweyn, barnaamijkan dadkan ku guuleystay ayaana dadka qaarkood microfonka ku wareejin doonaa siday kelmadooda uga jeestaan. Dadka meel walba ay joogaan, ama degmaha joogaan ama tuulaha joogaan, waxay ka qayb geli karaan barnaamijkan ayagoo ku shubanayaan kaarka ku hadalka. Qof walba ayayna u furan tahay, waana guuleysan kartaa isbuuca soo socdo. Mar labaad waxaan ku celinayaa, hoosta ka xariiqayaa in isbuuca soo socdo loo tartami doono baabuurkii Hyundaiga ahaa oo aa wada sugayseen. Fadlan ku shubo oo guuleyso oona ka qayb gal tartankaas. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dadka ku guuleystay bajaaj oo kale. Hadda gabaraa ku guuleysatay, waa beri joogto, Jamaad Cusmaan, soo dhawow, kelmadaada maxaa ka leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, mudanaha iyo marwooyinka meesha joogaan, mas-uuliyiinta kulli. Waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, aad iyo aad aan u mahadcelinaa, mahadda Allah iska leh. Tan labaad waxaa u sugnaatay Somtel. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay nasiibku waa qofka guulaystay. Aad iyo aad baa u maaragtay aan u mahad celinayaa qof walba ha ahaado. Walaalaheyga waxaan leeyahay hor u socda, waxaan leeyahay hor usii kaca insha Allah bismillaahi kariim. Waa idin salaamaya walaalayaal.
Waayahay. Maxamed Aadan, waxaan ka hormarinayaa Yusra oo ayadana dahab ku guuleystay. Yusra, aye.
Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan. Magacaygana waa Yusra Cali Aadan. Waa ku faraxsanahay inaan maanta halkan kasoo muuqdo oo ku guuleysto hadiyadda 10,000 la guddoonsiiyey halkan.
Maxaa ku guuleystay?
10 garam oo dahab.
Asalaamu calaykum dhammaan horta sharaf kale meesha kasoo qayb galeen. Magacaygu waa sida Maxamed Aadan Iimaan oo degan degmada Waaberi. Somtel shirkadda waxayna u marisay aanu guuleysanay. Waa shirkad oo macana oo maasha Allah oo reerkan oo dadka dhan shacabka oo soo gaarsiisay miskiin iyo macnaha taajir intaa 10 garaam oo dahab oo ku guuleystay. Ma hamiyin inaan hal mar aan soo gato 1 garaam oo dahab og. Waa mahadsantihiin mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Cabdullaahi Muuse Maxamed, waxaana ka yimid Cali Macaan. Sidoo kale waxaa ku guuleystay Samsung mobile telephone. Shirkadda Somtel waa iyo mas-uuliyaddeeda maamulkeeda waa mahadsan.
Waayahay, intaas ku filan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kolleyba guuleystayaasha kalena way noo fadhin doonaan, alaabtooda agabkooda waa lagu wareejin doonaa, hadiyadooda waa lagu wareejin doonaa insha Allah. Way mahadsan yihiin dadka guuleystay. Insha Allah programkana wuu noo socon doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, mar kalena xasuusinayaa in isbuuca soo socdo isbuucyada kale ka duwan yahay. Mobilkii waxaa loo tartami doono baabuurka Hyundaiga ah. Waxaa kaloo asagana raacsan oo loo tartami doonaa scholarshipka jaamacadaha ardada dhigto way tartami karaan oo ay ku heli karaan semester lacag la'aan ah ama laba semester, hadda nasiibkooda wuxuu u galo. Marka labadaas xaba ayaa lagu soo kordhin doonto.
Isbuuca soo socda iyo madashan iyo baabuurkii Hyundaiga ahaa ayaa noo balan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji, oo aan aad u bogaadinayo xaqiiqdii. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaanba mudan dadweynihii kala gedisnaa, kuwaasoo ka kala yimid degmooyin dhowr ah, isla mar ahaantaana ay ku jiraan qaar ka mid a gobollada dalka, kana mid ahaa guulaystayaasha hadiyadaha kala gedisan. Qaar baa ku guulaystay bajaaj, qaar baa ku guulaystay laabtoobyo, qaar baa ku guulaystay firinjeero, khasaalado. Hadiyadaha aad ayay u fara badnaayeen. Waxaa qayb ka ahaa iPadyo, lacaga caddaana lagu kala diraya adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab. Dad fara badan ayaa ku taamaya insha Allah toddobaadka soo socda inay ku guulaystaan gaariga Hyundaiga qiimihiisuna uu yahay ku dhowaad $40,000. Waxaan rajaynayaa insha Allah gaarigii ugu horeeyey, sidaan horeba u ballan qaadnay, muddo bila marka uu socdo barnaamijkan ku shubo uu guuleyso in si toosa loo bixin doono hadduu Alla idmo. Waana ka dhaweyn doonaa insha Allah. Waxa inaga xiga waa waqti oo keliya. Toddobaadka soo socdana indhihiina ay idinku arki doontaan macamiilka ku guuleysta. Talow ma degmooyinka 17-ka gobolka Banaadir ayuu qofka joogi doonaa, mise wuxuu noqon doonaa macamiil ku sugan guud ahaan gobolada ay Somtel Soomaaliya ka howlgasho: gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Banaadir? Waan arki doonaa insha Allahu tacaala hadba gobolka uu joogo iyo macaamiilka ka mid ah macaamiisheena Somtel Soomaaliya waxaan ku abaalmarin doonaa insha Allah gaariga Hyundaiga. Waxaan leenahay nasiib wacan, ha loo wada tartamo, cid laga xigaayna ma jirto libinta, qof waliba uu guulaysan karaa. Waa adigoo dadaala, ku shubasho sameeya. Waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab *101, waxaad uga shuban kartaa scratch cardka la xoqda ayaa si toosa ugu shubanaysaa, waxaad uga shuban kartaa noocyada kala gedisan ee top-upyada Somtel Soomaaliya si aad ugu tartanto gaariga Hyundaiga ah. Sidoo kale hadiyadaha kalena way jiraan, waa loo wada tartami doonaa: bajaajta, firinjeerka, khasaalada, laptopka, Samsung mobileka, iPadka noocyadooda kala gedisan iyo hadiyadaha kale aan idiin qarinayno oo qeybka ah adeegyada shirkadda. Sidoo kale adeega Dhamays oo kale muddo bil free ayaad ku guuleysan kartaa. Xirmada $17 oo bil free ayaad ku guuleysan kartaan. Aad ayay u fara badan yihiin insha Allahu tacaala hadiyadaha. 10,000 waa sample ka mid ah hadiyadaha aan toddobaad walba idinla wadaagno. Kuwa kalena way jiraan oo macaamiisheena ay u tartami doonaan insha Allah. Marka 3da bilood ee ugu horeysa ay dhammaato bisha sagaalaadna, waxaa loo tartami doonaa apartment ka mid ah Dahab Tower insha Allahu tacaala, sarta ama dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho, kana kooban 25 dabaq. Waan arki doonaa cidda nasiibka leh ee ku guulaysata apartmentiga. Waan arki doonaa toddobaadka soo socda cidda hoodada iyo ayaanka u saaxiibka ah ee ku guulaysata gaariga Hyundaiga ah. Waa gaarigii ugu horreeyey oo taariikhda gala ayuu noqon doonaa insha Allah Somtel Soomaaliya ay macaamiisheeda ku abaalmariso, iyadoo aad aragteen hadiyadaha kale aan bixinay. Waxaan jecelahay iminka, maadaama hadaljeedino rasmi aan aragnay, in qaybtii maadda aan jaleecno. Waxa inagu soo socota insha Allahu tacaala dhaanto, iyadoo aad arki doontaan insha Allahu tacaala koox aad u carbisan oo loo diyaariyey insha Allahu tacaala oo inoo soo bandhigi doonta ciyaar cajiiba. Waxaan leenahay soo dhowaada tiimka dhaantada, idinka un baan idiin fadhinaa insha Allahu tacaala. Waa isiinkiin dhex bixi doonaa idinka iyo dadweynaha kuwa xaafadahooda ku dhaqan ee tabinta tooska warbaahinta aan hore uga dhawaajinay: Dalsan TV, Astaan TV, Shabeelle TV, Goobjoog TV, RTN TV, 5 Somali TV. Idaacadaha sida tooska ay nagala socon karaan waxaa qayb ka ah Radio KNN, Radio Shabeelle, Radio Goobjoog oo si toosa insha Allah barnaamijkeena u tabinaya. Waan u mahad celinayaa guud ahaan warbaahinada Soomaaliyeed, iyadoo insha Allahu tacaala maalinta beritana aad ku arki doontaan baraha bulshada kuwooga ugu caansan muuqaalada ugu xiisaha badan ee aanu qabno galabta aan idinkula soo wadaagi doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dhaantadii inaad ka wardhowreysaan, aan u wada diyaargaroobayno. Dad fara badan ayaa su-aale ina soo weydiiyey oo waxay leeyihiin: war waa maxay sirta ku jirta in toddobaad waliba insha Allahu tacaala aad hadiyadaha intaa leeg macaamiishiina aad ku celisaan? Mar walba waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala waxa yaree kooban ee dakhliga macaamiisha inooga soo laabta inaan dib ugu celino. Waa shirkadii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee garwaaqsata in 10,000 oo hadiyadood macaamiisheeda ay dib ugu celiso, iyadoo aad aragteen afartii toddobaad aynu kasoo gudubnay in macaamiisheena si toos aan u abaalmarinaynay.
Wuxuu baranki maaha, waa dhab, waa reality, waa xaqiiqo dhab ah oo aad taaban kartaan oo aad arki kartaan insha Allahu tacaala. Tiimkii dhaantada ayaa inagu soo aadan. Waxaan rajaynayaa walaalaha muuqaal duubayaasha in halkaas aan u wada jeesta.
Soomaalida dhammaan sinjigayga gobte, sinjigayga gobte, shanta gees ku sugan wasalaanoo ma seegi kareeseetihi. Soomaalida dhammaan sinjigayga gobte, sinjigayga gobte, shanta gees ku sugan wasalaanoo ma seegi kareeseetihi. Sadarkayganiyo weedhanaan soo sidan, weedhanaan soo sidana waa su'aaluta sugan yahanadiyo inta samaha jecel. Sadarkayga iyo weedhanaan soo sida.
Kusoo bandhigi doonaa. Waad mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabadan aadku quruxda badan. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo xildhibaankeena hadda nagu soo biiray oo aan si gaara u bogaadinayno, Xildhibaan Afgooy, oon leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad inoo soo hortay, adigoo safar dheer ku yimid haddana inaad garwaaqsato inaad munaasabadeena qayb ka noqoto. Waxaan leenahay mudane aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, saaxiibkii Cabdixamiid, oo leenahay waa mahadsan tahay walaal waqtigaaga qaaliga aad inoo soo hortay. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha baarlamaanka Hirshabeelle, mudane Cabdiqani oo ka mid ah marti sharafta inala joogta, isna waxaan leenahay mudane aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaynu dib ugu laabanaynaa kelimadaha rasmiga iyo hadaljeedinada mas-uuliyiinta ay ka samayn doonaan munaasabadda. Waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan oo aan leenahay mudane soo dhawow, walaalkeen mudane Cabdixamiid oo waqtigiisa qaaliga inoo soo horay, waa Cabdixamiid Cabdilkariim Xuseen. Soo dhawow mudane guddoomiye.
Bismillaah. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta kala gedisan ee heerka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, telefishinada maxalliga ah, kooxdii madadaalada ee dhaantada Somtel, shacabka Soomaaliyeed ee halkan usoo damaashaa tagay, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa tiimka halkan ku guuleystay ee dhallinyarada ah. Waa maalin guuleed, waa maalin farxadeed, maadaama shirkaddan ay ka mid tahay shirkadaha dalka Soomaaliya ama guud ahaan daafaha dunida ay ka kooban tahay baranjiyada ku leh ee halkan maanta shacabka Soomaaliyeed waxay ka qaadeen dib ku celinayo. Awalan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibada halkan igu casuumay, Master Ducaale iyo Maxaa Macalin iyo tiimamka kale ee halkan qabanqaabadeeda iskale. Run ahaantii dalka Soomaaliya muddadii 30-ka sano ee hadda lasoo dhaafay wuxuu ka kabanayay burbur iyo dhaqaale darro aad u baahsan. Maanta waa maalin guul oo runtii aan aaminsanahay in dalka Soomaaliya dhaqaalaha iyo dowladnimaduba ay meel wanaagsan ka gaareen. Shacabka waxaan kula dardaarmayaa sida maanta ay Somtel u soo bandhigayaan waxyaabahan hadiyadda ah ee qaaliga ah in adinkuna aad u maalgashataan shirkadaha guud ahaan dalka ka jira, gaar ahaan shirkadda Somtel. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed maanta, kuwa dowladnimada ku jira iyo kuwa sida baraybaskaaba u shaqaysanaya, waxay fahmeen macnaha dalka Soomaaliya uu leeyahay. Dalkeena maalgeliya si aan uga maaranno dowladaha shisheeye, si aan uga maaranno gacan aan gacan Soomaaliyeed ahayn, si aan annagu isku kaalmaynana waa inaan dadka Soomaaliyeed ee tabarta yar ee runtii u nugul In duruuf kasta ay jirta aanu caawinno. Waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad in maanta aan ka soo qayb galo kulankan, waana dhiirigelinayaa qof kastoo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ee dalkan wax ku soo kordhinayo. Run ahaantii dalkan investmentiga la geliyo asaga ayuu dib ugu noqonayaa. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay dalkooda ku soo noqdaan, ay maal gashtaan, maalgelintaasna ay shacabka Soomaaliyeed dib ugu noqoto. Somtel mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Shacabka waxaad ka qaadeen dib ayaad ugu soo celiseen. Waxaan ballan qaadayaa intay Somtel ay jirto ee inta aniga aan noolahay inaan saaxiib la ahaan doono haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanka si gaaraan u salaamayaa, saaxiibkii Afgooye. Soo dhawaada walaala, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, mudane Cabdixakiim Cabdikariin, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waa Cabdixamiid Cabdikariin. Mudane, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay hadal jeedinta kooban aad inoo samaysay. Si toos ayaan u gudagalaynaa barnaamijkeenu aad u weyn iyo waqtiga inoo haro aad u kooban. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, mudane Cali Sheekh Cabdulaahi Afgooye. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan, waana qofka ugu maamuska weyn mas-uuliyiinta nagala qayb galaya munaasabadda. Soo dhowow, mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa tiimka Somtel, shirkadda Somtel oo aan aniga ka mid ahay, nafteeda aan ka tirsanahay oo macaamiil badan aanan leenahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay xafladdan oo loogu talagalay inay dib ugu soo celiyaan wixii ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed, inay u siiyaan hadiyado. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo aad iyo aad u daalan ayaa maanta hadda ka soo galay magaalada Afgooye oo aan tagay shalay. Waxaan anoon gurigayga tegin, waxaa danta iigu qasabtay Master Ducaale Maxamed Xasan oo aad aan saaxiib u nahay iyo tiimka ka tirsan Somtel ayaan ka ahaan waayey. Anoo daalan ayaan waxaan soo aaday xafladdan quruxda badan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaad mar kasta la xiriirtaan Somtel, inaad la shaqaysaan Somtel. Runtii aniga waxaan haystaa saddex telefoon iyo hal modem. Saddexda telefoon aan leeyahay, laba ka mid ah waa Somtel, modemkayga waa Somtel. Waan idin tusi karaa, haddana gacantan ku hayaa, waa kaas, waa fiirsan kartaan. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Marka waxaan rajaynayaa tiimka inay noo bilaaban doonto sidaan u malaynayo hadiyadihii iyo bakhtiyaanasiibkii Soomaalida lacagtooda lagu soo celinayay. Waxayna ugu talagaleen, sida hadda aa ogtihiin, boorkan aa ka dheexan kartaan, 10,000 oo hadiyadood. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, xildhibaan Afgooye aad iyo aad u mahadsan yahay. Xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu hadiyaddii koowaad isbuuci afaraad uu gacantiisa noogu bilaabo, noogu joojiyo. Waxaana loo tartamayaa hadiyadda koowaad waa bajaaj. Wuxuu noo taaban doonaa start stop iyuu noo joojin doonaa, kadibna qofkaas guulaystuu noqon doonaa. Xildhibaanka gacantiisa waxaa laga yaabaa ay u badan tahay qof shaqa la'aana busaarad haysay inuu shaqo ku helo. Marka insha Allah noo bilaabo xildhibaan. Xildhibaanka wuu bilaabay, lambarka wuu socdaa. Shacabka iyo shaashadda waxay ka fiirsan karaan, shaashaddaas weyn ayay ka fiirsan karaan lambarkii oo lambarka uu ku istaajiyo xildhibaanka ayaa wuxuu noqon doonaa guuleystaha wiigan bajaajka ku guuleysta. Qofkii isbuucii hadda lasoo dhaafay xildhibaanka wuu joojiyey, waxaa ku guuleystay furaha 5, waxaa ku guuleystay furaha 5001173. Tiimkii Axmed Fargaabiyo wici doono meeshii uu joogo. Waxaa laga yaabaa xildhibaanka inuu Afgooye gacanta u geliyey. Isbuucii hore Afgooyaa bajaaj ku guuleystay.
Waayahay, xaggaas ka fiirsan. Waaya, isbuuc xildhibaanka mar labaad wuxuu noo jeedi garan doonaa nasiibka labaad, macaamilka labaad, wuxuuna u tartami doonaa dahab 10 garaam ah. Waxaan u rajeynaynaa dumar, gabdhaha u rajeyn doonaa. Xildhibaan, haye, noo taabo. Halkaas ayaa lambarada kala socotaan oo ujeedaan. Qofku istaajiye ayuu noqon doono qofku ku guuleysto 10 garaam. Barnaamijkan waa barnaamij daah furan, waa barnaamij dadka macaamiisha Somtel ka baxsan ay gacantooda. Hadda waxaa la helay guuleystihii koowaad.
Barnaamijka ku shubo ku guuleyso. Magacaaga, meesha joogto. Barnaamijka ku shubo oo ku guuleyso, shirkadda Somtel ayaa toos kugu soo xiriiraysa. Si live ayaana lagaa maqlayaa, ma garat? Marka magacaaga iyo meesha joogto waxaan kuu sheegi doonaa hadiyadda aad ku guuleysatay. Faadumo Jeylaani Suufi. Okay, intee joogtaa walaal? Ood weynaa joogtaa. Waa mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay mooto bajaaj. Shirkaddaa la soo xiriiri doontaa hadduu ilaa yiraan, waana lagu guddoonsiinaa hadduu ilaa yiraan.
Waayahay, qofkaas guuleystaas gabar dumar uu noqday. Wuxuuna ku guuleystay bajaaj, waxayna degan tahay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, xaafadda Oodweyne. Waa mahadsanta. Qofka labaad, guuleystaha labaad oo dahab ku guuleystay wuxuu noqday, wuxuu isku ekaadeen 5008952, 5008952. Wuxuuna ku guuleystay 10 garaam oo dahab. Waa sii soconaynaa. Qofka saddexaad wuxuu u tartami doonaa mobilka, isla xildhibaanka ayaa noo taaban doona.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, waa shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ku soo dhawaysa, gaar ahaan barnaamijka ku shubo oo ku guuleyso. Waxaana ka mid tahay macaamiisha oo abaalmarinta helay. Magacaaga iyo meeshaa joogto? Mukhtaar Sheekh Maxamed. Intee joogtaa Mukhtaar? Banaadir. Intee ka joogtaa? Intee joogtaa walaal? Raadeerkaa joogtaa. Waa mahadsan tahay. Waxaa ku guuleysatay 10 garaan oo dahaba. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna.
Waayahay, qofka saddexaad wuxuu noqday furaha 5578005. Insha Allah isagana wuxuu ku guuleystay mobile Samsung ah. Gadaal ayaa ka wici doonaa kolleyba. Madax Afgooye maanta wuxuu u wadaa kulliga dadka aad ku guuleystay waxay noqdeen degmada gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ayuu noqday. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkaana waa barnaamij Somtel ka madax bannaan, sidaas oo kale xildhibaanada u jeneed garanayaan. Ku shubo oo guuleyso waaye, wax kaloo qarsoonna ma jiraan. Macaamiisheena ugu talagalnay. Gudoomiye xildhibaan, waa mahadsan tahay. Haddaa kalima ku darsanaysa waa kaasaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa ujeediin, ku shubo oo ku guuleyso. Waa hadiyadaa la helay, qof walbana si live ayaa loo wacay. Kolley waxaan u malaynayaa inay la soo xiriiri doonaan shirkadda. Dhammaantiina Soomaali meel kastoy joogto, aniga mar nafteyda markaan taabanayo waxaan sugaynaa nambarkaygii soo baxayo. Waxaan lahaa waxaa ku guulaysan doontaa moota bajaaj ama baabuurkan Hondaiga ah. Kolley waa sugaynaa insha Allah.
Waayahay, xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Afgooye waan u mahad celinaynaa, maasha Allah. Waan arki doonaa, laga yaabay toddobaadka soo socdo Hyundai inaad ku guulaysato, weliba Afgooye aad ugu safarto ku tagto. Waa ku salaamaynaa insha Allah xildhibaane. Waayahay, waxaan jeclahay mar labaad inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, mudane Cabdixamiid Cabdilkariim. Waxaan leeyahay soo dhowow si uu isagana noogu generate gareeyo, maadaama mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay uu qayb ka yahay. Soo dhowow mudane Cabdixamiid. Waayahay, qofku wuxuu ku tartami doonaa eDahab ayuu ku tartami doonaa insha Allah. Lacagaha mobile moneyga si toos ayaa loogu diray eDahab cash. Inoo star garee, waad arkaysaa calaamadda. Yes, maasha Allah, wuu socdaa. Dadweynaha waxay nagala socon karaan shaashadda ayay si toos ugu arkayaan, sidoo kale TV-yada kala gedisanna toos ayay u tabinayaan. Maasha Allah, guulaystaan waan arki doonaa. Weli wuu socdaa insha Allahu tacaala, tabin toos ayaan samaynaynaa, waan arki doonaa marka uu hakiyo qofka uu noqon doono guulaystaha. Ya salaam, ya salaam, weli wuu socdaa, waan arki. Ya salaam, furuhu waa 4, lambarka guulaystay 624445744. Ya salaam, Axmed ayaa inala joogo la xiriiraya. Waxaan leenahay la xiriir, waqtigaan kasii faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Gadoomiye, qofka xiga washing machine ayuu u tartamaya insha Allah. Inoo sii generate gareeya, halkaas ayaan kala socon doonaa insha Allah. Axmed ayaa inoo xiriirinaya qofkii hore ee guulaystay oo ku guulaystay lacag eDahab mobile moneyga Somtel Soomaaliya si toos loogu dirayo. Maasha Allah, mudane Cabdixamiid Cabdikariim, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, ayaa qofkii labaad inoo generate garaynaya. Waan arki doonaa qofkan washing machineka ku guulaysan doonaa ama khasaaladda. Yaa salaam, wuu socdaa. Waan arki doonaa nambarka uu ku istaago iyo abaalmarinta uu ku guulaystay insha Allah. Talow ma gobolka Banaadir ayuu joogaa macaamiilkan la abaalmarin doono mise guud ahaan gobollada dalka ee Somtel sida gaarka uga howlgasho? Gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose. Wuu stop garayn. Yaa salaam, yaa salaam, waan arki doonaa. Fura shan lambarka guulaystay, 625679925. Mar labaad haddaan ugu celino, fura shan 67 99 25. Waan arki doonaa insha Allah. Qofka xiga ayaan jecel lahay inaad noo sii generate garayso. Mudane guddoomiye, laptop ayuu ku guulaysan doonaa. Yaa salaam, waa hadiyad aad u qaali ah, waa latest version ayaa la guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Laptop casri ah siduu doonana uu isticmaalo dhammaan baahiyihiisa kala gedisan macaamiilkeena sharafta leh. Waa yahay, wuu socdaa, wuu socdaa, weliba si xawaaro leh, xawli uu ku jiro ayuu ku socdaa systemka. Waan arki doonaa lambarka guulaysan doonaa. Talow yuu noqon doonaa? Ma gabadh ba mise waa wiil? Insha Allah waan arki doonaa, waan ka war dhowraynaa. Ma gobolka Banaadir ayuu joogaa mise gobolada dalka? Yaa salaam, gobolka Gedo miyuu joogaa? Baay iyo Bakool macaamiilkan, Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Waan arki doonaa gobolka Mudug, Galgaduud. Yaa salaam, lambarada dadweynaha ayaa la xiriiraya. Waan arki doonaa, maasha Allah. Yaa salaam, furashan lambarka guulaystay. DJ-ga aad iyo aad uu mahadsan yahay. 625539642. Waad mahadsantahay mudane guddoomiye, oo kuu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Saddex qof ayaad nasiibkooga u doortay. Axmed oo la xiriiraya waxay leeyahay aad lambaradu waa mashquul. Maasha Allah, dadweyne kala gedisan ayaa markaa la xiriiraya. Hadiyadaha ayaanu si toos u bixin doonaa iyo dadka guulaystay. Waa yahay, waxaan ka codsanayaa mudanayaasha inala joogta hadiyadaha inaan bixinno. Waxaan u yeerayaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Afgooye ayaan leeyahay, fadlan stageka inoogu imow si aa hadiyadaha kala gedisan ay Somtel bixinayso aan u bixinno. Waxaan u yeerayaa project ownerka guud 10,000 oo hadiyadood, waa ku shuba uu guulayso 10,000 oo hadiyadood, mudane Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay nala joogta iyana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Mid mid ayaan usoo istaajin doonaa. Qofka ugu horeeya aan u yeerayno si loo abaalmariyo, dadweynaha kala gedisan inala joogana qaybka ayaan jecel lahay inaan abaalmarino. Waayahay, dahabka ayaan ugu horreysiinaynaa. Waayahay, walaasheen Yusra Cali Aadan ayaan u wacayaa. Yusra Cali Aadan, waayahay, soo dhowo aan leenahay. Yusra waa gobolka Banaadir, maasha Allah, hambalyaan leenahay. Waa gabadhii ugu horreysay dahab, maasha Allah, ayaa lagu abaalmariyey. Dahab iyo luul iyo jowhar, wax walbo qaali ah ayaad Yusra istaahishaa. Waan kugu abaalmarinaynaa maadaama aad ka mid tahay macaamiisheena sharafta leh. Hambalyaan ku leenahay. Dahabka aad aragtaan uu Axmed faraha ku hayo, maasha Allah, maamulaheena ayaa la wareegay, mudane Axmed. Waxaan jeclaysanay, soo dhowow saaxib.
Yusra waxay ka mid ahayd macaamiishii isbuucii hore ku shubatay oo guulaysatay. Waa markhaatiga nool. Isbuucii hore ku shubatay kaararka shirkadda Somtel. Maantana isbuucii hore meeshaan si live waxaa looga generate gareeyey. Halkaasoo kale shaashadeeda waxaa kasoo baxay nambarkeeda, waxayna ku guulaysatay 10 garaam oo dahaba. Waxaa rabnaa inuu mudane Afgooye, xildhibaan Afgooye, uu ku wareejiyo gabadhiisa. Waa kana, naga wareeji. Yusra, hambalyo. Kolleyba Yusra, waxaan u malayn doonaa inaa caawa isla markiiba ku labisan doontid. Dahabkaas ayay ku guulaysatay. Sidoo kale waxaa kaloo guulaystay macaamiisha, waxaa kamid ah dahabka daas raaciyo Maxamed Aadan Iimaan. Maxamed Aadan Iimaan asagana wuxuu ku guulaystay 10 garaam oo dahaba. Maxamed Iimaan, macaamiishii isbuucii hore ku shubatay oo guulaysatay. Waa macaamiishii shirkadda Somtel oo isbuucii hore ku shubatay oo ku guulaysatay. Wuxuuna ku guulaystay 10 garaam oo dahaba. Keen alaabta ugu muhiimsan. Xildhibaane, naga wareeji.
Kor ka saari doono. Waayahay, sidoo kale waxaan rabnaa inaan wareejino. Okay, waxaan rabnaa Mulki Xuseen Axmed oo ku guuleystay dhala TV iyo receiverkeeda inaan ayadana ku wareejino, inaan ku wareejino. Sidoo kale waxaan rabnaa bajaajyada laftigeeda meeshaasaan ku wareejin doonaa bajaajyada. Mulki, soo dhawow. Waxaan rabnaa kaloo inaan wareejino macaamiisha inta nagala joogta. Samsung Mobile, Caaisha Bashiir Cali hadday joogto ayadana, Caaisha Bashiir Cali, Samsung Mobile. Sidoo kale waxaan rabnaa mobileka inaan ku wareejino Nimco Xasan Cilmi hadday joogto ayadana, Samsung Mobile. Sidoo kale Cabdulaahi Muuse Maxamed, Samsung Mobile. Canab Cumar Cosoble, inta baa nagu soo imaadaan. Waayahay, waa lagu wareejinayaa gabadhaas. Waxay ku guuleysatay Samsung. Caaisha Bashiir Cali waxay ku guuleysatay mobile. Caaisha Bashiir Cali waxay ku guuleysatay mobile. Caaisha Bashiir waa ku wareejinay. Waxay ka mid ahayd isbuucii hore dadka ku shubtay oo ku guuleystay. Waxay ku guuleystay mobile Samsung ah. Caaisha, aad iyo aad aa mahadsan tahay, waa ku faraxsannahay inaa macaamiisheena ahayd. Sidoo kale Caaisha waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan wareejino oo u wacno Jamaad Cusmaan Cabdi oo ku guuleystay bajaaj. Waxay ku guuleysatay bajaaj. Waxay ka imaatay degmada Waaberi. Degmada Waaberi ay ka imaatay, degmada oo maal Afgooye, Xildhibaan Afgooye. Waxay ku guuleysatay bajaaj, waxaana loogu wareejin doono xildhibaankeena, Xildhibaan Afgooye. Bajaajka furaheeda waa kaasaa. Jamaad way mahadsan tahay. Waxay isbuucii hore waxay ka mid ahayd macaamiisha ku shubatay oo isbuucaana guulaysatay. Ku shubo oo guulayso. Okay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Khadiijo Cali Cabdi oo Samsung TV and receiver ku guulaysatay, ayadana way nagu soo biiri kartaa. Nimco Xasan Cilmi oo mobile ku guulaysatay way nagu soo biiri kartaa hadday imaan. Cabdulaahi Muuse Maxamed, Cabdulaahi Muuse Maxamed oo mobile ku guulaystay. Cabdulaahi Muuse Maxamed, Cabdulaahi Muuse mobile sama Cabdulaahi Muuse. Cabdulaahi Muuse Maxamed wuxuu ka imaaday degmada Ceelmacaan ayuu ka imaaday. Ceelmacaan ayuu nooga imaaday. Wuu mahadsan yahay macaamiisheena Ceelmacaan waaye, aad aad ayuu mahadsan yahay. Waayahay, dadkoo dhan meesha ma soo wada istaajin karno. Waxaa fridge ku guuleystay Sacdiya Cabdulaahi Cabdikariim, Firinjeeray ku guuleysatay. Hadday joogto Sacdiya, Firinjeeray ku guuleysatay iyadana. Dadku way badan yihiin, kulligood meesha ma laiskugu wici karo. Waxaa sii wadan doonaa marka. Sacdiya waa noo imaatay. Axmedna finjeerkaa laga rabaa tiimkiisa. Waayahay, Sacdiya Cabdulaahi Cabdikariin waxay ku guuleystay finjeer. Waa macaamiishii isbuucii hore ku shubatay, Wacanna guuleysatay. Barnaamijka waa ku shubo oo ku guuleyso, waxayna ka imaatay degmada Kaxda. Degmada Kaxda aad ayay noogu soo laabatay oo aan hambalyeynaa degmadaas, macaamiisheena macaamiil badan ay nooga joogto. Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay Sacdiye, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa lagu qaadi doonaa halka, waa lagu soo qaadi doonaa. Sacdiye, aad umahadsan tahay, iska kartaa. Waxaan rabnaa marka inaan intii maqribka laga gaarayo xildhibaan kasii faa'iidaysano, uu noo sii generate gareeyo. Qofkan kale wuxuu ku guuleysan doonaa finjeer. Xildhibaan, noo taabo. Waayahay, xildhibaanku wuu istaajiyey. Waa fura 5 97 03 96. Qofkaas wuxuu ku guuleystay finjeer.
Waa yahay, maamulaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay, mudane Axmed. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala, waa qofka xigaan jecel lahay inaad inoo jalbeed garayso, isagaana kusoo gunaanadi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka joogana abaalmarinadooda waa wada guddoonsiinaynaa. Waxaan jecel lahay gabadha walaasheena ee bajaajta ku guulaysatay. Yaa salaam, hambalyo. Lambarka guulaystay waa 6206847366. Mar labaad haddaan ugu celino, waa 06847366 oo 62 ka bilaabanaya. Waayahay, iminkana waxaan u jeysan doonaa halkaa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaankeyga mudane Cali Sheekh Cabdulaahi Afgooye halkaa inaan u jeysano. Waa bajaajtii ayaan guddoonsiinaynaa walaasheen gabadhi guulaystay.
Waxay u wareegtay macaamiilka u wareegtay insha Allah. Macaamiilkana wuu nala joogaa, bajaajtiisa buu dhex fadhiyaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kushu oo ku guuleyso ya waxay ii muujisay maanta aniga nafteyda sidaad sheegaysay bajaaj iyo baabuur ay wareejinayaan qalbigay kuma jirin, laakiin maanta waxay ii caddaatay wax walba inay ka dhabeeyeen Somtel teams. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo adigana bajaajka lagu wareejiyey Somtel. Insha Allah Soomaalida kale kulligood waxaan leenahay ku dayda oo Somtel waxay samaynayso waxaa laga rabaa shirkadaha kalena sidaan iyo si ka fiican inay Soomaalidu sameeyaan, shacabkooda sameeyaan, lacagtoodana ay ku soo celiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waaya, macaamiilka koleyba bajaajta anagu naga wareegtay shirkad Somtel, ama magaca iyo maamulka iyo shaqaalaha shirkad Somtel ku hadlaayo, waxaan wareejinay bajaajtii sideedaad. Maama Jamaad ayaa ku guulaysatay oo degmada Waaberi ka imaatay. Maama Jamaad, waa maasan tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Kulleyba waxaan maleynaa tiga oo soo waday. Marka maxaa leedahay?